Arkaysaan dhuuxii curadadoodiyo waa dheecaankii aabbaha. Dhulka ay xoreeyeen, dhaxalkay hambeeyeen, waa inaad u dhimataan, ammaankiisa dhowrtaan. Dhulkan aad arkaysaan dhaantiyo mushxarad iyo dhayal laguma hilla. Ragaan dhuumanayn baa dhurwaagii gumaystaha hadhcad gacanta kaga dhigay, dhamac iyo dabbaxa iyo diga ugu guda dhacay. Dhulka dhaxalkay hambeeyeen, nabaddaa inoo dhigay, codka yaan la dhinac marin, ayagaa u mudane.
Mudane, dhammaantayo waxaannu nahay Kulmiye, Kulmiyana waa quwadda Awal Bari. Taasi ayaad ku bashaaraysanaysaa.
Anagu Awal Bari nahay, ma nihin dhallinyarada guurguurta ee marba meel aada ee maalinba xafad meel loogu dhiga laydhaa reer hebel. Anagu reer hebel ma nihin, laakiin mid quraano Awal Bari baanu nahay dhammaantayo, rag iyo dumarba. Ta kale, xisbiga Kulmiye, annaga dhalinyaro Awal Bari ma nihin dhalinyaro la iibsado oo maalinba hudheel qadayar ka cuna ama wax yar lagu yeedho, laakiin waxaan nahay dhalinyaro qadiyadda ka midaysan, ficilka ka midaysan oo wax walba ka midaysan. Codkayguna waa Kulmiye. Mar saddexaadna waxaanu rajeynaya inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto talada dalka oo aanu dhisno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka dalkan usoo halgan unbaa dalkan imakana u halgamaya mar labaad.
Yahay Awal Bari Kulmiyuu ahaanaya. Intaas weeyaan. Waanu hore aanu ula joognay oo aanu ula soo shaqaynay Kulmiye, haddana waan la shaqaynaynaa, waanaanu la shaqayn doonnaa. Dhallinyarada caawa halkaa joogtaa waxay isu badan yihiin dhallinyaro aan ku cusbayn kulmiyanimada, dhallinyaro aan kulmiyanimada ku cusbayne hore uga soo tirsanayd, haddana ka tirsan. Waxay isugu jiraan dallado.
Xusbigan labada jeer guulaystay, mar saddexaadna guulaysanaya, mar walba xusbi dhacaya haddaba socone soo raacdhe.
Maxamed Kaahin Axmed in ahna mujaahidiintii dalka u soo halgantay, calankaa maanta aynu hoos sarsanano raggii keenay.
Geesta kale, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhallinyarada beesha Awal Bari ee sida ballaadhan u soo camiray munaasabadani.
Ballanteennu waa xisbiga Kulmiye, ballanteennu waa xisbiga Kulmiye. Ballanteenna labaadna waa maxay? Musharaxeena madaxweyne Muuse Biixi. Labadaa cod bayn leenahay.
Si aad iyo aad iyo aada uu ii qiiro geliyaa mar kasta. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyaradan quruxda badan ee hor fadhida ee Awal Bari, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, sababtoo ay tahay Awal Bari waa lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Marka aynu nahay Awal Bari, si gaara waa inaynu innagu isu diyaarinaa, cidnaba inagoon ka talagelinayn ama cidnaba aynaan waxba ka sugaynin.
Awal Bari, dhallinyaro iyo waayeelba, waxa weeyaan awoodda ama lafdhabarka uu xisbiga Kulmiye ku faano, horena ugu faanayey, iminkana ku faanayo. Ballanteennuna waxa weeyaan codka maalinta 30 Nofembar waa inaan hal cod inaga baaqsan. Codkana waxa weeyaan lamber 10 oo xisbiga aynugu codaynayno iyo lamber 2 oo aynu madaxweynaha ugu codaynayno.
Maanta halka ictiraafkeennu gaadhay, awal hore wax ictiraafba ka sanqadhiyeen la'ayn, maanta intay saqa dhaaftay bay dunidu inagu mashquushay ictiraafkeennii oo waddamadii geesku ay isku haystaan. Dadka aynu murmayno waxaynu ku murmaynaa, war innaguna ictiraafkii baa haynaa, iyaguna waxba ma hayaan. Markaan qof aan waxbaba haynin inuu uu waxqabad kuu sheegto ama uu Kudhaa ayaa horta ayaan darraa. Waxaynu baahanay in waxqabadkeenna muujinno. Dadku kolley astaamaha xisbiyada way macneeyaan. Labada gacmood oo isa suran waxa weeye innagiiyo dunidii oo isqaadannay, astaanta xisbiga Kulmiye, ictiraafkeenu gacanta hayna weeye. Bal waxaa macnaysaan xisbiga Waddani shimbirtan uu astaanta ka dhigay meeshay noola duulaysa inaa garanaynba xaggay ku socotaa horta.
Waxaan leeyahay, mudane mujaahid, caawa sharaf weyn bay noo tahay kulankan aad nagu casuuntay inaad gaar uga dhigto Awal Bari. Awal Bari horta Kulmiye maanta ku soo biiri maayo. Xafladdii habeenkii dhoweytanaa cid bay u quusgoynaysay, Awal Bari ku wareegaysaa. Awal Bari awalba Kulmiyuu ahaa, maantana Kulmiyuu yahay. Caawana waxay muujinaysaa dhallinyarada iyo aqoonyahanku siday u shaqo tegi lahaayeen iyo siday u howlgeli lahaayeen iyo sidii hablihii qiimaha lahaa iyo dhallinyaradii halkan ka hadashay aqoonyahanka ahaa ay u muujiyeen. Awal Bari waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye, shabaga inuu kaga xaraynayo insha Allah. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno.
Tartankaa soo socda oo sidaa lambarnaykaan u qaadannay 13-ka Noofembar aynu isugu diyaargarowno. Maalintaa qof walba waxaa la doonayaa xisbiga Kulmiye taageersan ee Awal Bari inay dhiigga shubaan oo inteenna seexatay, inteenna qayshay, inteenna aan soo kicin la wada toosiyo. Shalay waxaad arkayseen dee rag magaca Awal Bari sheegta oo maalin walba TV-gii ku waashay oo aad mooddo xilkii ay waayeen inuu maskaxda kaga dhacay. Waxaad arkayseen ninkii Ramaax oo shalayto hadlaayey, wuxuu yidhi suudharhkii baa noo sii diyaara. Suudharhkii waxaan ka baqayaa guushaa uu isa siiyey hadhow haddii uu waayo talo muxuu samayn doonaa isagiyo inta la midka ah ee ismacaashisay. Waxaan leeyahay waar tartan baa inaga dhexeeya, guushuna cidday raaci Ilaahay baa og. Annaguna waxaannu soo bandhigaynaa fagaaraha khayriyada iyo shicib weynaha wixii aanu ka kasbannay 7-daa sanno ee Muuse Biixi joogay iyo toddobadii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo joogay. Labadaa mujaahidba waxay ahaayeen mujaahidkii SNM asaasay Axmed Maxamed Siilaanyo. Maalintii uu Lixla dhintay ayaa su'aal la weydiiyey SNM, buu yidhi waa wada Lixle. Kulmiya horta waa wada Siilaanyo, maanta Maxamed Kaahin baa hoggaaminaya.
Salaan ka bacdi, dhallinyarada waxaan leeyahay maanta waxaynu gelaynaa intii u dambaysay ee la odhan jiray wakhti abaabulkuu soo dhammaaday, kicintii u dambaysay baynu halkii u dambaysay baynu maraynaa. Waxaana ayaamo yaro kooban baa inoo hadhay. Ayaamaha yaro kooban ee inoo hadhay, hawsha dhallinyarada u taallaa waxa weeye inay dadka tusaan wixii kale aynu soo dhaafnay, inay dadka tusaan oo dadka ilaydka aan aqoonta lahayn iyo dadka dhallinyarada, carruurta yaryar iyo dumarka waaweyn inay calaamadaha tusaan.
Innagu Kulmiyaynu nahay. Kulmiyana wuxuu matelayaa horumarka dalka iyo ictiraafka Somaliland. Sow dooran mayno Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad? Yaynu dooranaynaa mar labaad? Mar labaad yaynu dooranaynaa? Xisbigee baynu soo saaraynaa? Xisbigee baynu soo saaraynaa? Sidaasaa inoo ballana.
Ictiraafkii baynu inaku ku ololaynaynaa oo bidhaantiisii inoo muuqato oo raadkiisii aynu hayno. Waxaynu ku ololaynaynaa batroolkii iyo shidaalkii oo dee ay dul saaran yihiin riigaggii in la keeno uunoo lagu dhufto oo aynu ognaho wax kale ka dhinnayn. Waxaa halkaa imanaya barwaaqo, waxaa halkaa imanaya oo ragga iyaga waaweynee maanta kuraasida jooga aanu jecel lahay, ayadoo qabyaarad la ilaaway oon Awal Galbeed iyo Awal Bari jirin oo aan Garxajis jirin oo aan Habar Jecle jirin, ee aynu nahay niman reer Somaliland oo siman. Ilaan baahidaa qabyaaladda keenaysee, markaynu nimcaysanno halkaa annakoo odayaashayadan waaweyni markaa gaboobay, dhallinyaradanu inay dalka qabsadaan. War miyaanaynu sidaa doonayn? Oo maxaa kaga baydhaysaane haddaa qabyaaladii qurun iyo wax kale ku falaysaan? Mabda' baynu leenahay. Mabda'a qabyaaladdu waynaga duwaysaa, kal jeclaysigu waynaga duwayaa, nin jeclaysigu waynaga duwayaa. Markaa waxaan leeyahay aynu inta inan baa si wanaagsan halkan uga hadlo. Wuxuu yidhi 65,000 buu ku badinayaa Kulmiye. Intaan fadhiyey waan qiyaasay, waxaan ku uhi 15-kaa muxuu jaray? 15-kaa wuxuu jaray baan qiyaasay intii xil weyday iyo intii manaafacaad kale ka weyday Kulmiye ayuu malaa u qiyaasay inay intaa noqoto.
Doorashada iminka qoladanaynu saaxiibada nahay ee xisbiga Waddani, waxyaalaha la hayo ee iminka qaarkood ay xidhxidhan yihiin waxa weeye, inamadii halkan ka hadlayana ay sheegeen, dad yidhi Kulmiya wuu inaga cod badan yahay, saynu Kulmiyo codkiisa maynas ugu ridno oo aynu hoos ugu dhigno, waa in meelaha codka Kulmiye yaallo kaadharka la iibsado, kaadharkaa dabadeedna la gubo. Qaar xidhxidhan baa iminka jira, macal kaadharkiina maxaan ku dhahdaa lagu hayo. Innaga haddaan Kulmiye nahay waa ceeb. Qofku xeerka dastoorka waxaa ku qoran muwaadinka reer Somaliland wuxuu xaqu leeyahay inuu cidna codkiisa seeyo, isaguna inuu maxaan ku dhahdayo cod doonto oo isa sharaxo, baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Waynu ka xishoonaynaa, waa ceeb, waa edabdaro, waa guruntir.
Muwaadinku wuxuu xaqu leeyahay Kulmiye inuu codkiisa siiyo. Wuxuu kaloo xaqu leeyahay inaanu Kulmiye xaqiisa siin. Ninkan Kulmiye xaqiisana siinin, ma codkiisaynu gubaynaa? Yaa dee waa arrimaha keenaya qaramada inay dagaaladu ka dhacaan. Inaku Waddani ma nihin, taa ma samaynayno. Ciddii aragtayna xeer iyo sharci baa ka yaallo, waad keenaysaan. Waa kow. Waa laba, aadaab iyo asluub iyo akhlaaq iyo nabadgelyo ayaan faraynaa inaku dadkeenna Kulmiye inay ku codeeyaan.